Muddo 2 asbuuc ah ganacsatada gobolka Banaadir wax qalab electroniga oo ganacsi ah kama aysan soo dejin Aadan Cadde Airport iyo magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta ka dambeysa in qalabkii electroniga ganacsatadu ay keeni waayaan? Si kale haddii aan u dhigo, ganacsatada gobolka Banaadir ee ka shaqaysata electroniga, qalabka electroniga ee kasoo adeegta magaalooyinka Guangzhou iyo Dubai, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, wax qalab electronic, mobile, computer, printer, TV, laptop iyo wixii la halmaala ma aysan soo saarin diyaarad, mana aysan kasoo dejin magaalada Muqdisho iyo Aadan Cadde Airport. Maxay tahay marka sababta arrinkaasi ka dambeysa? Yaa u diiday? Ma iyagaa diiday? Ma diyaarad la-aan baa jirta? Intaba waa su-aal aad isweydiin karta, laakiin halkan baad ku ogaan doontaa insha Allahu tacaala. Ha iga degdegin. Sidoo kale waxaad ogaan doontaa muxuu yahay WhatsApp qoraalkan list price-ka qalabka electroniga ay ku xusan tahay ee ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa masaakiimiinta ah, dulmanayaasha gobolka Banaadir loo diray. Muxuu yahay qiimeyntan iyo price-kan? Yaa diray? Ulajeedadu maxay tahay? Halkan baad ku ogaan doontaa. Sidoo kale qodobka saddexaad, waxaad halkan ka dhex fahmi doontaa warqadan shahaadada ah oo ay bixiyaan Hay-adda Taya Dhowrka Soomaaliyeed. Iyana maxay tahay? Kaalin intee leeg ayayna ku leedahay dhibaatada ganacsatada lagu hayo? Halkan baad ku ogaan doontaa. Soo dhawaa marka, share garee, saaxiibada la wadaag, aragtida noo reeb, inaana soo raacda isku day, sidoo kalena inaad ka fal celiso bal isku day dhibaatada ku haysata ee sicir bararka ah. Badeecadii waa qaali, raashiinkii waa qaali, alaabihii waa qaali, guryihii waa qaali, ma shaqaysid, waxaa u baahan tahayna shaxaad baad qof u weydiinaysaa, sicir barar baad sheegaysaa, waa qaali. Haddana dhibaatada ninkaagan Banaadir ku nooloo meesha ay kaa haysato garan maysid. Markaan kula hadalnana waxaana leedahay dabaqya dhaadheer baa magaalada laga dhistay. Sababta adiga aada lacagta u heli la'dahay, dabaqyadana loo dhisaayo, wax kamida baan kuu sheegaynaa inay sharci ahayn waa kuu sheegaynay. Halkan nala joog intaad ka korayso. Aad baa umahadsan tahay. Intaa kadib haddii aan u galo mawduucayga, muddo 2 asbuuc ah oo afka ka xiran ama 15 maalmood ku dhowaad wax badeeca oo electroniga kama aysan soo degin dalka magaalada Muqdisho. Deegaanada kale ee dalka waa laga yaabaa oo taa ma ogsoonin. Sababtaas waxaa loo sababeeyey wasaaradda maaliyaddu waxay soo rogtay taariifo gooni ah ama canshuur gooni ah. Mobilada iyo qalabka electroniga waagii hore kiilo ayay ku xisaabin jirtay kartoonta, laakiin iminka waxa ay bilowday mobilkiiba $50 oo canshuur ah in la saaro. Taasi waxay keentay mobile 200 jooga in 50 la canshuuro, mid 800 jooga sidoo kale, midka 600 joogana sidoo kale. Celcelis markay eegaan ganacsatadu, dadka shacabka muwaadiniinta ah ee mobilada iibsadana inta ugu badan noocyada ay iibsan karaan waad fahmi kartaan. Hase ahaatee taasi waxay keentay cabasho iyo cagajiid ganacsatada dhankooda ah. Waxa ayna bilaabeen in ay joojiyaan gebi ahaanba adeegii qalabka electroniga ah oo ay dalka keenayeen. Mobile keliya ma ahan, laptop keliya ma ahan, wax kastoo electronic ah waxa ay shanjibaareen lacagtii laga qaadi jiray oo canshuurta ah. Wasaaradda maaliyadda in muddo ah dalka magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir waxa ay ku heysay culeys gaar ah, canshuuro kala duwan oo kala gooni ah oo kala socdo oo aan xeer ahayn oo aan habraac la marsiin oo aan baarlamaanka la horgeyn. Maalin alla keeno wasiirka iyo agaasimaha dakliyada go-aanka iyaga shakhsiyadooda kasoo fulo, iyagoo aanan u eegin bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada duruufaha ay xamili karaan ayay ku dhaqangeliyaan, waxayna adeegsadaan ciidamo. Siday doontaba ahaato, ganacsatadu arrinkaasi aad bay uga doodeen. Waxa ayna sheegeen inay ku adag tahay inay ganacsi alaab la soo degaan, sababtoo ah haddii uu bixin waayo lacagtaa loo sheegay agabka in lagala wareego ayaa suuragal ah. Marka inta xal laga gaarayo waxay go-aansadeen inay dibadda ku haayaan oo aysan soo rarin. Taasina dhinac kale markaad ka eegto waxay culeys ku tahay wasaaradda maaliyadda oo gabaysa dhaqaalo badan oo canshuuraad ah oo soo gali lahaa. Taasi dhibaatada koowaad ee alaabta ay u imaan weysay badeecada electroniga waa taas. Tan labaad, warqadan halkan kaaga muuqata ee WhatsApp-ka ah ee loo diray ganacsada Soomaaliyeed, iyadana waxaa dirtay Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed. Hay-addan waxaa agaasimo ka ah gabadha uu qabo wiilka madaxweynaha, Marwo Hawo Axmed Xasan ayaa agaasimo ka ah hay-addan. Taya Dhowr ayaa loogu magac daray.
Waxay ahayd hay-ad loogu talagalay in ay agabka iyo qalabka iyo badeecadaha iyo alaabaha kala duwan ee dalka soo galayo kontaroosho, siiso access ah inay caafimaad qabaan ama ay fiican tahay ay dalka gali karto, ama alaabtan inay qaldan tahay in aysan dalka gelin ay diido, iyadoo cogsanaysa cilladaha ay leedahay. Sababaha hay-addan loo dhisay, loo aas-aasay, waxaa weeye noocaas. Hase ahaatee hay-addan oo aanan ku dhisnayn wax cilmi ah, wax aqoon ah, wax sharci ah, shaqadii loogu talagalana garan weyday, waxa ay go'aansatay in ay dhaqaalo ka sameeyaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada. Waxayna isbaaro dhigteen ama ay istaageen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport iyo dekadda magaalada Muqdisho. Badeecadaha soo dega oo ay kontarooli lahaayeen, tayadooda fiirin lahaayeen ama dayn lahaayeen ama celin lahaayeen, waxay ku amreen in ay bixiyaan lacag. Shuruuddu iyo shaqada ay qabanayaan waxay ku sheegeen alaabta ay arkaan inay lacag ka rabaan. Taas ayaa keentay marka taariif iyo liisti iyaga u gooni ah inay hay-adda tayo dhowrka samayso. Waxay leeyihiin marka niicle halkii xabo nus dollar baan ka rabnaa, Samsungka yaryar halkii xabo $1 baan ka rabnaa, smartphoneska halkii xabo $1.5 baan ka rabnaa, laptopska $2 baan ka rabnaa, smart watchska halkii xabo $2 baan ka rabnaa, iPad iyo tableka halkii dollar hal bar baan, halkii xabo $1.5 baan ka rabnaa, AirPodska halkii xabo nus dollar baan ka rabnaa. Wax ay dhaafeen ma laha. Qalabkan iyo agabkan ay lacagahan weydiisanayaan sababteeda waxa waaye inay yihiin hay-addii u xil saaran tayo dhowrka. Marka tayadii ay dhowri lahaayeen ma dhowrayaan ee lacag oo aysan xaq u lahayn bay qaadanayan. Si kale haddii aanu dhigno, muwaadiniinta wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska dakliyada ayaa canshuura, canshuurteedii baa laisku haystaa oo ay ganacsadu bixilaayihiin ay ka qayliyeen. Taa iyadoo aan xal laga gaarin baa waxaa kusoo korortay gabadha wiilka madaxweynaha uu qabo ee agaasimaha ka ah hay-adda, iyaduna inay doonayso agabka halkii xababa inay ka hesho alaab noocaasa. Hay-addan sidoo kale waxaa hawsheeda kala wada oo qorshahan keenay ama si fiican ula shaqeynaya mid ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed, milyaneer dhaqaale haysta, ninka iska leh milkiilaha ka ah moolka Rugsan, oo dabcan boqolaal kun oo dollar ka sameeya kirada uu ka helo moolkaas dabcan uu isaga milkiyadiisa leeyahay, ayaa shaqadan culayska ah ku haya ganacsada Soomaaliyeed. Ayaa marka isku soo wada duub, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed waxaa ku haya Wasiir Biixi oo aanan magaalada Hargeysa $1 kasoo qaadi karin, agaasimaha dakliyada oo isagana magaalada Baydhabo, magaalada Beledweyne aan $1 oo dakli ah kasoo qaadi karin. Si kale haddii aan u dhigo, agaasime $1,200 qaata misena degan guri $6,000 ah iyo baabuur $120,000 ah wata ayaa ummadii Soomaaliyeed ee ganacsanaysay dhibaatada ku haya. Musiibo inteeda la eg waaye. Laakiin dadka gobolka Banaadir, shacabka iyo ganacsada waxaa leeyahay, nimankan siyaasiyiinta ah si xawli ah ayay ku fikirayaan lacag inay ku sameeyaan, laakiin taa haddaa iska indha tirtaan, marba marka ka dambeysa kor bay usii soconaysaa qaaditaankeeda, waxaana sii dhumaayo oo dumaaya oo burburaya ganacsiga iyo dhaqaalaha gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir, oo noqon doona mustaqbalka dhow mid ka mid ah shacabka ama deegaanada dadka ugu fakrisan ee dalka Soomaaliya ay ku nool yihiin haddii aanan wax laga dhihin. Gabagabadii, sharci iyo xeer wasaaradda maaliyadda ayaa u leh in ay dadka lacag iyo canshuur iyo mobile wax saartaan. Ma jirto hay-adda tayo dhowristu meel ay hal sinti oo dollar ah inay ku qaada ay sharci ku tahay. Taasi waxaan leeyahay dadka ha ka xishoodaan, caqliga iyo sharciga ha ka xishoodaan. Dowladnimo ma jirto, waanu ogolnahay isbaarada, laakiin qaab kale ha noogala qaado. Aad baa umahadsan tahay, aragtidaada hoos iigu reeb. Asalaamu calaykum.